Dagaalkii markii uu bilowday, ciidanka Jubbaland oo dee kolley iyaguna markaasi ku baraarugay weerarka, horeyna ula socday dhaqdhaqaaqyada kooxda, waxay ka gaashaanteen in kooxdu khasaare culus ay ciidanka gaadhsiiso. Ciidanku marka dhinac bay isugu baxeen. Waxaa hogaaminayay marka ninkii la dhihi jiray Fu'aad Shangole.
Ma odaygii weynaa?
Odayga weynaa Fu'aad Shangole ahaa yaa godka ka soo baxay. Yacni qorshaha inuu yahay qorshe aad u guda ballaaran ayaana maaragtay halkaa laga dareemayaa. Markii ciidanka Jubbaland ay meesha soo gaadheen, wixii gudaha ku jiray xabadii kama soo bixin. Kuwii bannaanka joogayna yacni uma ayna suuragelin saaxiibadood inay u sameeyaan waddo ama dariiq badbaado oo ay kaga baxaan meesha. Gaadiidka iyo hubka ay wataan waa hubkii ciidanka dowladda Soomaaliya. Yacni marka aad fiiriso hubka iyo gaadiidka ay wataan, waxaad leedahay meesha ciidanka Soomaaliya soo weerarayba ama ciidanka dowladda federaalka ah yaa soo weeraray. Laakiin haddee waxaan moodayay shabaabkii iyo inay isbarteen Jubbaland.
Maxaad moodaysaa?
Barasha yani goobo badan bay hore isugu galeen, soo ma garan, laakiin waxaa muuqata weli in xoogaa waxbarasha ay ugu dhiman tahay. Meesha wuu ka khudbeeyey shalayto ninka la yidhahdo Fu'aad Shangole Kudhaa, khudbad buu ka jeediyey. Dadka uu leeyahay waa imaanay, meel uma soconno, halkanaan degaynaa, wakaasaa khawaarij maxaa murtadiintiina waa maaragtay waa jebinay, dhulka oo dhanna haddaan xoreynaynaa. Yacni khudbad faan iyo maxaan ku idhaahdaa bakbak ah oo aan wax badan le maaragtay nuxura aan xambaarsanayn yuu meesha ka waxyar kadibna meeshii kabihii buu kaga cararay. Maamulka Muqdisho oo dhan baa guul bay u arkayeen xalayto. Waxaa weeye dhuusadooda foox ahay.
Ra'iisul wasaaruhu isagu laakiin hambalyo diray.
Yaa waa ka soo fakatay, way ka soo fakatay mooyaane.
Deegaankiisii.
Haahe, way ka soo fakatay mooyaane. Ma deegaan iyo meeshan waxa ma yaalaane.
Guul ugu arki karaa?
Wala dagaal waxaa weeye Shabaab iyo Axmed Madoobe. Waxaa weeye Shabaab baa iyaga xiga.
Sidee u xigaa, Jaamaco?
Dee iyagaa hore inoogu sheegay.
Oo maxay dhaheen?
Oo waxay yidhaahdeen in Shabaab lala heshiiyo ayaa ka wanaagsan oo ka dhow oo ka macquulsan in Deni iyo Axmed Madoobe lala heshiiyo.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta socda hadduu Eebba ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa, sida aad warbaahintaba kala socoteen, dagaal culus ayaa ka dhacay jasiiradda Kudhaa ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ee dowladda Jubbaland, halkaasi oo jab xooggan lagu gaadhsiiye kooxda khawaarijta. Haddaba waxaan eegi doonaa bal qorshaha ay kooxdani lahayd, qaabka uu wax u dhacay, khasaaraha soo gaadhay iyo weliba sida warbaahintu ay u hadal haysa ayaan eegi doonaa inta barnaamijku uu socdo. Saaxiibka Jaamac Galad ayaan wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaada saaxiib Jaamacad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhaweyn kadib, bal Kudhaa ina gee, maxaa Kudhaa ka dhacay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Sida aynu la wada soconno, waxaa habeen hore, yacni xilli dambe, adiga qiyaastii 4tii subaxnimo ama saqbarhkii markay ahayd, ay kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab weerar ku qaadeen deegaanka Kudhaa ee degmada Badhaadhe, deegaanka Joore ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maleeshiyadaasi waxay ahayd maleeshiyo si weyn loo abaabulay in muddo aba, yacni qorshayaasha abaabulkooda iyo dadaaladoodu ay socdeen. Dabcan waa lala socday oo dusha waa lagala socday dhaqdhaqaaqyadooda. Waxay wateen gaadiid dagaal oo aada u tiro badan oo ilaa 50 gaadiidka dagaalka ah iyo maxaanku idhahdaa gaadiidkoodii caafimaadka iyo qalabkoodii wixii ay ku talagaleen ee yacni ay ku qorsheynayeen inay ku qabsadaan Kudhaa iyo weliba deegaamo badan oo kale ayay kusoo talagaleen. Weerar bay ku dhardhaareen marka Kudhaa. Hal irid baa laga galaa, ilaa saddex saldhig ciidan oo ciidanka Jubbaland uu ku lahaa Ayaa jiray. Dagaalkii markii uu bilowday, ciidanka Jubbaland oo dee kolley iyaguna markaasi ku baraarugay weerarka, horeyna ula socday dhaqdhaqaaqyada kooxda, waxay ka gaashaanteen in kooxdu khasaare culus ay ciidanka gaadhsiiso. Ciidanku marka dhinac bay isugu baxeen, saldhigyadii ayay u baneeyeen, maaragtay waxay samaysteen meel ay difaac ama aag difaac oo ay ku soo koobeen yacni khasaarihii. Sidoo kale labada dhinac dhan walba gurmad ciidan ayuu maaragtay sugayey. Kooxdan khawaarijta ah ee Al-Shabaab waxay dabcan ahayd koox loogu talagalay in dhul ballaadhan ay qabato, kana bilowda meesha la yidhaahdo Kudhaa, ay kala goyso isu socodka iyo gurmadka ciidamada, maxaanku idhahdaa, Jubbaland, oo ay halkaa maaragtay yacni sal ka dhigaan ee dad inay noqdaan ku talagalay ma ahayn.
Marka laga soo tago istiraatiijiyadda iyo
Waxa waynu u imaan doonaa istaraatiijiyadda. Waxaa hogaaminayay marka ninkii la dhihi jiray Fu'aad Shangole.
Ma odaygii weynaa?
Odayga weynaa Fu'aad Shangole ahaa yaa godka ka soo baxay. Yacni qorshaha inuu yahay qorshe aad u guda ballaaran ayaana maaragtay halkaa laga dareemayaa. Ciidanka Jubbaland marka way ka soo hormareen gurmadkii Al-Shabaab, gurmadkii Jubbaland baa ka soo hormaray. Halkii wadda ee magaalada laga gelay ayay gooyeen. Marka waxaa dhacay marka dagaallo isdaba jooga oo shalay oo dhan socday oo gabalku uu, maxaanku idhahdaa, isugu dhacay. Duruuftu marka waxay ku kaliftay maleeshiyaadkii gurmadka ahaa iyo kuwii gudaha ku dhaagalay in ay isgaari waayaan. Odaygii ahaa, maxaanku idhahdaa, to Shangole ahaa meeshuu kabihiisii kaga cararay oo, maxaanku idhahdaa, waxaa la yidhi doon iyo waxbaa malahayga ah uu lafihiisa ugu baxsaday. Wixii kale ee meesha ku hadhay xabaddu kama ayna istaagin. Ciidanka Jubbaland waxaa si kale oo ay sameeyeen, habeennimadii xalay ahayd ayay jaanis u diideen ay yacni dhan uun isugu urursadaan. 12-kii xalay oo dhan xabaddu waa socotay, dagaalku waa socotay. Saaka waagu markuu baryeyna waa lasoo afjaray totally-ba. Ciidanka marka kooxda Al-Shabaab dabcan intii gurmadku aanu imaanin koox uu la socday, sidaad yacni ay wararka qaar sheegayaan horjoogayaal, lama hubo inuu ka mid ahaa, maxaanku idhahdaa, Shangole iyo inuu doon ku baxsaday, cid xaqiijin karta ma ay jirto. Dadka qaar waxay ku leeyihiin doon buu ku baxsaday oo, maxaanku idhahdaa, meesha uu ka qaatay dad uu ka dhacay shacaba. Qaarna waxay leeyihiin maya, maleeshiya kolkii hore soo baxday ayuu ku jiray. Say dooniba ha noqoto, markii ciidanka Jubbaland ay meesha soo gaadheen, wixii gudaha ku jiray xabadii kama soo bixin. Kuwii bannaanka joogayna yacni uma ayna suuragelin saaxiibadood inay u sameeyaan waddo ama dariiq badbaado oo ay kaga baxaan meesha. Taasi waxay kaliftay in saakaba wix allaaliya wixii gudaha ku jiray aan midi ka badbaadin, oo xaafadaha kuwii ku jiray, kuwii meelo gaara isku aruursaday, kuwii xagga badda u yaacay, qolo walba in meesheedii loogu tago lagu dubto. Marka yacni jab ayna ku xisaabtamin iyo qorshe iyo istaraatiijiyad iyo rag ayna maaragtay ku xisaabtamin iyo meesha kala kulmeen.
Waa tahay, maxaa khasaaraha marka soo gaadhay kooxdan, Jaamaco?
Khasaaraha wararku way kala duwan yihiin. Madaxweynaha Jubbaland waa ka hadlay, wasiirka warfaafintu isna goor dhaweyd buu hadlay ee Jubbaland. Dadka dee, maxaan ku dhahay, saraakiisha ciidanka ee goobta jooga iyagana, maxaan ku idhahdaa, xiriir waa la samaynay. Xaqiiqda inta ilaa iyo hadda la hubo 160.
160.
160 shabaaba yaa meeshaa ku baxay.
Waa tiro aad u
Ama shalay ha dhintaan ama maanta ha dhintaan, yacni ciidankii meesha galay oo 100 iyo siyaado ahaa, ilaa 130 meelaha ahaa yaa ku go'doomay meesha. Midig kama bixin, hal mid ah, hal mid ahi Kama bixin.
Kama bixin. Bixin. Waa tahay.
Meeshii sidii loogu horjoogay waa un loogu tegay, nin walba meeshiisa waxbad lagula nus.
Waa tahay.
Kuwo kalena dabcan waa la qabtay oo, maxaan ku idhahdaa, waa iyagana kolley waa lasoo bandhigi doonaa. Inkastoo arkaya qaar de, maxaan ku idhahdaa, kii noolba horey uga sii hagaafinaya, haddana waa suuragal in maaragtay maxaabiistii lasoo bandhigo. Waxaa intaa dheer gaadiid dagaal oo ilaa 50 gaari bay wateen baa layidhi. Dabcan qaar waa u carareen, shalay bay carareen wixii, laakiin Meesha lagu hor istaagay gacantaa lagaga dhigay, waxna waa la gubay oo maxaan ku idhaha digee dambas bay noqdeen.
Hubna waan arkaynay.
Hubka tirada badan iyo gaadiidka iyo waxaas oo dhan wuxuu ahaa yani hawl aad u weyn bay nimanku xambaarsanayeen. Gaadiidka iyo hubka ay wataan waa hubkii ciidanka dowladda Soomaaliya. Yacni marka aad fiiriso hubka iyo gaadiidka ay wataan, waxaad leedahay meesha ciidanka Soomaaliya soo weerarayba ama ciidanka dowladda federaalka ah yaa soo weeraray.
Macnaha warbaahinada qaar waxay ama dadka qaar ay qorayaan yani gaadiidkii Aadan Yabaaliga lagu qabsaday yaa meesha
Adayaal kaliya meelo badan gaadiidkii lagu qabsaday oo sidiisii ah oo beebeeyadii ay ku jiraan oo wax walba ay ku jiraan iyo meesha kusoo weerareen. Laakiin haddee waxaan moodayay Shabaabkii iyo inay isbarteen Jubbaland.
Maxaad moodaysaa?
Barasha yani goobo badan bay hore isugu galeen, soo ma garan? Laakiin waxaa muuqata weli in xoogaa waxbarasha ay ugu dhiman tahay oo ay kolley wax ka faa'iidayaan. Hadda kan ugu dambeeyey, casharadii ugu dambeeyey ay qaateen wey.
Waa tahay Jaamacu, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intaan aan arrimaha kale u gudagelin, sida qaabka looga falceliyey iyo waxa laga yidhaahday, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qorshaha iyo istiraatiijiyadda fog ee ay kooxdani ka lahayd weerarka ay ku qaaday Kudhaa muxuu ahaa?
Kooxdan horta culays badan bay kala kulmeen ciidamada Jubbaland. In dhowaale ciidamada Jubbaland waxay wadeen howlgallo isdaba jooga oo kooxdan ay ku naafiyeen. Jamaamaa la isugu tegey, degmada Jamaame ee la isugu tegey, webiga jiinkiisaa la isu raacay, Kabsuumaa la isugu tegey, Jilib baa la isugu tegey. Waxaa u suura gashay ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Danab ee qaybta Jubbaland in saraakiil iyo hogaamiyayaashii kooxda Al-Shabaab in ay ka soo maxaan qaataan magaalada Jilib. Waxay u diideen jiif iyo joogba, goob walba ciidan yani gaadiidkiisii wata oo aan istaagaynin, oo hayjad hadday ku jireen iyo hadday webiga jiinkiisa joogeen iyo hadday godod ku jireenba yani oogu galay bay noqdeen. Waxa waaye marka guuldarro weyn yaa goobihii ugu dambeeyey ay kala kulmeen. Waxay u arkeen marka yani Jubbaland in ay ku socoto meesha la yidhaahdo Jubbada Dhexe ilaa iyo Bu'aale, awood is-hortaagtaana aysan jirin. Marka aad fiiriso hadda Jamaame oo kale, yacni godadka ay ka qoteen, maxaan ku idhahdaa, ciidamada Jubbaland ay kala wareegeen, waad yaabaysaa, waad ashqaraaraysaa. Yani waxaad is leedahay meeshu ma Gaza? Waxbaad is weydiinaysaa, dib bay isugu noqonaysaa. Awoodda iyo ciidanka moraalka iyo niyaddaa haya ee aan goobihii ay ku talagaleen muddo dheer inay ku dagaalamaan saacadaha kooban kagala wareegay, waxay u arkeen in haddii ay usoo dhaqaaqaan xaggana aysan maxaanku idhaahdaa ayto yacni awood caabisa helaynin. Sidaa daraaddeed qorshe istaraatiijiyad yacni ay kaga hortegayaan yay sameeyeen oo ay maxaanku idhaahdaa ayto dejiyeen, taasi oo ah Joorey dhulka la yidhaahdo oo ah dhul hodana oo istaraatiijiyad ahaan aad iyo aad maxaan ku idhahdaa muhiim u ah inay Jubbaland u dabamaraan, in ay la wareegaan deegaanka Kudhaa, oo marka ay Kudhaa qabsadaan oo ay saldhig ka dhigaan, yacni baddiina ay koontaroolaan oo isku dayaan inay maxaan ku idhahdaa to halkaa ay baddii ka koontaroolaan, xagganna maxaan ku idhahdaa to ay go'doomiyaan meesha la yidhaahdo Raaskambooni iyo Buurgaabo iyo deegaamada la xidhiidha ay iyadana halkaa ku go'doomiyaan. Kadibna Kudhaa oo ah yacni taliskii ah in ay weerare ka qaadaan oo maleeshiyaad kalena ay maxaan ku idhahdaa dhan walba yacni ka dalbadaan, kadibna ay Kulbiyow, Raaskambooni ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Buurgaabo ay deegaamada isku baahiyaan, oo haddii ay qabsadaan meesha la yidhaahdo Kudhaa, yani istaraatiijiyad ahaan waa goob aada muhiim u ah wey. Waa goob lagu kala xidhi karo dhammaan wixii gurmad iyo isku socda, wixii Kismaayo ka imaanayay iyo wixii xaggan kale ka imaan lahaa, yani wixii oo dhan lagu kala xidhayo. Istaraatiijiyad iyo qorshe marka guda ballaaran oo ay ku joojinayaan dhaqaaq ciidanka Jubbaland ay u dhaqaaqaan dhinaca gobolka Jubbada Dhexe ayaa qayb ka ahayd hawshan. Sidoo kale in mar walba ahmiyad weyn ay u leedahay bay u arkayeen deegaankan Joorey la yidhaahdo, oo haddii dhulkaa laga soo bixiyo waa meesha keliya ee dabada ay la geli karaan ee ay ku badbaadi karaan sida iyagu ay isleeyihiin. Waayo waa dhul yacni marka la fiiriyo dhul inta badan rooban, biyo laga helayo oo biyihiisu ayna maxaanku idhahdaa cidhiidhi ahayn. Waa dhul dhinacii badda Yacni aad dacalka ku hayso dhinacii berrigana dee ah dad iyo dunyo iyo wax walbana dhul yacni waxa weeyaan aad yacni loogu jabhadayn karo oo muddo dheer lagu qaadan karo. Istaraatiijiyadda muhiimka ah ay meeshan u leedahay, culayska marka xaggaa ka fuulay ayaa iyaduna waxay keentay yacni in ay dhinacooda yacni ay furimo dagaal ku furaan ciidanka Jubbaland. Marka waa qorshe ay doonayaan inay ku joojiyaan dhaqdhaqaaqa ka socda dhinaca, maxaanku idhahdaa, Jubbada Dhexe. Qorshe ay doonayaan inay ku joojiyaan culays badanna ay ka dareemayaan, sababtoo ah Jilib iyo Bu'aale waa meelaha ugu waaweyn ee xarumaha u ammaanta kooxdan. In marka ay lumiyaan ma doonayaan, si marka ciidanka yacni halista ku ah ayna, maxaanku idhahdaa, u helin janis ay xaggan ku soo aadaan, waa in gadaal lagaga furo, maxaanku idhahdaa, Yani dagaal lagaga furo.
Furin.
Marka waxaad ka dareemaysaa saraakiisha meesha socotay. Waxaa la xaqiijinayaa yani ninkii odayga ahaa, muxuu ahaa, Cabdiwaaxid miyaa la dhahayay, Gamaadiid iyo Shangole iyo rag badan inay ahaayeen.
Nagaya kuma jiro miya?
Dhagayaha ma aqaane. Marka yani culayska ay saarayaan iyo sida ay maaragtay to meesha wuu ka khudbeeyey shalayto ninka la yihahdo Fu'aad Shangole Kudhaa, khudbad buu ka jeediyey. Dadka uu leeyahay waa imaanay, meel uma soconno, halkanaan degaynaa, wakaasaa khawaarij maxaa murtadiintiina waa maaragtay waa jabinay, dhulka oo dhanna haddaan xoreynaynaa. Yacni khudbad faan iyo, maxaan ku idhaahdaa, to bakbak ah oo aan wax badan le maaragtay to nuxura aan xambaarsanayn yuu meesha ka wax yar kadibna meeshii kabihii buu kaga cararay.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda. Waa tahay, Jaamacow, dadka qaar waxay soo qorayaan Kudhaa ma ahan Aadan Yabaal. Maxaa farqa u dhexeeya Aadan?
Waa run, Kudhaa Aadan Yabaal ma aha.
Maxaa jirta?
Aadan Yabaal waxay ku taallaa Shabeellada Dhexe.
Waa run de, ma aha.
Maxaan ku idhahdaa, Kudhaana waxay ku taallaa Jubbada Hoose.
Maxaa loogu halqabsaday?
Waa dadku waa iska hadalla badan yihiin, waxay rabaan bay sheegayaan, laakiin hadda annaga Aadan Yabaal baa kan ah iyo Kudhaa baa kana dhihi mayno. Labadu waa laba degmo oo Soomaaliyeed, labadana Shabaab baa weeraray, labadabana khasaaray ka geysteen. Dee Aadan Yabaal hadday qabsadeen, Kudhaaba way qabsadeen, maxaa dhibaho ku jira? Laakiin Laakiin Aadan Yabaal lagama saarin.
Laakiin maxaa la isdheer yahay? Weli waa joogaan.
Intaa unbaa la isdheer yahay, haa.
Weli waa joogaan.
Waxa haa, wax macno badan ah oo hadda taasi ay leedahayna ma ay jirto. Yacni xoog iyo xirfad iyo xeelad lagaga saaro Aadan Yabaal looma waayin. Xoogaa waxaa jira yacni ma dee dhinacan waxa waaye yacni inta badan maamulkii meesha hogaaminayay yaan shaqaynaynin ee Hirshabeelle.
Farqa u dhexeeya la isweydiinaya.
Taasaa kulley ugu wacan baan leeyahay, sababtoo ah yani deegaamada ay qabsadeen oo dhan ee goboladaas Hiiraan iyo, maxaan ku idhahdaa, Shabeellada Dhexe inay ku socdaan mooyaane, ilaa iyo hadda deegaamo laga saaray ma ay jiraan inta aan ogahay, laakiin xilligeedaa laga saari doonaa insha Allahu tacaala oo laga bixin.
Waa tahay, wasiir Fiqi waa wasiirka gaashaandhigga. So wasiirka dagaalka ma ahayn?
Ha.
Wasiirka waxaa leeyahay wuxuu aad ugu mashquulsan yihiin Cabdiraxmaan Ciro oo uu leeyahay wuu tahriibay.
Ha.
Ciidankan hadda dagaalka galay, dagaalkan inta arkay socday, marnaba ha yaraatee muusan ka hadlin baa laleeyahay. Marka sidee wuxuu jiraa wasiirka, maxaa si ka noqday?
Yani ma aha keligii, waxaa weeye yani maamulka Muqdisho oo dhan baa guul bay u arkayeen xalayto. Waxaa weeye dhuusadooda foox ahay.
Ra-iisul wasaaruhu isagu laakiin hambalyo diray.
Ya, waa ka soo fakatay, way ka soo fakatay mooyaane.
Deegaankiisii.
Haahe, way ka soo fakatay mooyaane. Ma deegaan iyo meeshan waxa ma yaalaane.
Guul ugu arki karaa?
Wala dagaal waxaa weeye Shabaab iyo Axmed Madoobe. Waxaa weeye Shabaab baa iyaga xiga.
Sidee u xigaa, Jaamaco?
Dee iyagaa hore inoogu sheegay.
Oo maxay dhaheen?
Oo waxay yidhaahdeen in Shabaab lala heshiiyo ayaa ka wanaagsan oo ka dhow oo ka macquulsan in Deni iyo Axmed Madoobe lala heshiiyo. Intii Calmiskaad aad ogeyd wixii dagaal ahaa ee ka socday ee waxaad aragtay ee Carab iyo, maxaanku idhaahdaa, Turki iyo balaayo lagu soo qabanayay, qaar xitaa Chechnya ka yimid lagu soo qabtay. Dowladdu waxaa weeye waxay u arkaysay guuldaro nimankaa in la jebiyo oo laga adkaado. Kuwana sidoo kale. Marka kooxdan hadda Villa Soomaaliya joogta ayaa maaragtay caadadeeda ay tahay warbaahintoodan ka hadlayn, warbaahinta waxay ku leeyihiin ciidanka Axmed Madoobe, maleeshiyada Axmed Madoobe ay ku leeyihiin. Soomaalida garan. Marka dee ninuu arka cadow oo cid walba oo la dirirta Axmed Madoobe garabkay siinaya. Shaydaan hadduu la diriro Axmed Madoobe, waxaa weye shaydaankaasay soo raacayaan. Caadi wey, waa wax dee raggu markuu dirirana waa sax. Qofkii dee soomaalinimo ka sugaya ee maxaanku idhaahdaa to wax uun rajaa ka qaba, qofkaasaa ka liita aniga aragtidayda. Sababtoo ah shabaabka ujeedday leeyihiin, laakiin kuwan ujeedda ma leh.
Ma dowladda federaalka?
Villa Soomaaliya ha wax hadaf iyo ujeedda ah oo ay leedahay oo ka baxsan lacag aruurin kuma arka aniga. Sababtoo hadda waxaad ilahayd maxaa Aadan Yabaal looga saari waay? Aadan Yabaal maxaa looga saari? Loomaba jeedaba. Waxay jeclaan lahayd meel walba inay shabaab ku qabsadaan, qolyaha kale oo dhan inuu shabaabku ka adkaado, ayagana markaa kadib shabaabku uu ka adkaado, wixii lacag ay haystaanna ay qaataan, ay iska tagaan meelahooda ilaahay ay aadaan. Laakiin ma aha koox yacni wadadan kale garanaynin waxa la isku hayo iyo sida waxa la isku hayo ay kale yihiin. Shabaab maxaa la isku hayaa? Maxaa la isku hayaa Jubbaland iyo Puntland? Yani waa dad aan miisaanka saari karin oo aan maxaan ku idhaahdaa to fahamsanaynba. Yani war inagu aan isdillo, haddaan yani horena isu soo dillay, haddana isdillo, hadhowna aan isdili doonno, waa caadadeenna, ceebteenna ma aha. Laakiin kuwani inagoo dhan bay col inala yihiin. Kuwani waxay rabaan wax allaale iyo waxa Soomaaliya la yidhaahdo in iyagu ay qabsadaan, aragti iyo fikir aan Soomaali shuqul ku lahayn inay ku maamulaan. Diinta Islaamka annaga u baahan inaan isku maamulno oo maxay ku dalka lagu maamulo, cid naga jecel ma jirto, diinna laga yeelayo, laakiin kuma socdaan, way ku maxaabsanayaan kuwa maatada iyo carruurta laynaya. Marka ka taageeraya soomaalinimada laga sugi kara maxay tahay? Waa ciidankii Axmed Madoobe sidoo noqdo. Ciidankan hadduu ciidankii Axmed Madoobe yahay iyo hadduu ciidankii maxaan ku idhahdaa Ciise yahay iyo hadduu wuxuu dooniba ha ahaado, waa wiilal Soomaaliyeed. Shalay markii lagu soo gardaroodayna waa sax, way iska dhiciyeen kuwii kusoo gardarooday. Soomada garan, ayagu inta duuleen ma ayna aadin meel kale, hoygoodii baa loogu yimid. Ciddii hoygooda ugu timaadana cashare la yaqaano taariikhda gala dib maxaan ku idhaahdaa looga sheekeeyo yay u dhigaan. Niman kaftama ma aha.
Waa tahay. Shabaab maahan markii ugu horreysay meelo Jubbaland ka mid intay weerar kusoo qaadaan lagu jabiyey. Buule Xaji waa la xasuustaa, meelo kale ayagana jiray oo badan.
Jilib baa madaxdooda lagala soo dhex qaatay.
Weliba Buule Xaji xitaa dhowr jeer bayba ka dhacdayba. Jilib bay tageen ciidamadu oo waxaa weeye ay weerar ka geysteen. Waxa marka Jubbaland shabaab meelahan areadan kaga daadsan muxuu yahay?
Dhulkan waa dhul istaraatiijiya haddaad taqaano. Waa dhul wada hawd iyo kaymo ah, waa dhul aad cidhiiri u ah, waa dhul lagu dhex dhuuman karo. Laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Jilib, laga soo bilaabo ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa Mombaasa, waa dhul kaymeed wey. Dhulkaasoo dhan waa dhul isku xidhan, goobo dhulbeereed, dhul kayma ah weeyaan buu isugu jiraa. Aad buu ugu yaryahay bannaanku. Waxaan u malayn wax bannaan waxaa ku yaala Dhaytwaako dhulkaas. Marka maadaama uu yahay dhul istaraatiijiya, dhul hawd ah, dhul inta badan rooban, gaar ahaan deegaanka Joorey, aagga Joorey waa maxaan ku idhahdaa waa istaraatiijiyad. Badamadow meel la yidhahdaa ku taalla oo dhul kaymeed ah. Haddaad ka badbaado masas waxaa jooga aad u waaweyn baa jooga dadka liqa. Kuwa haddii Ilaahay kaa badbaadiyo intaad doontaad ku noolaan kartaa, badbaad iyo biyaba ka helaysaa, midhaha iska cunaysaa, maxaan ku idhahdaa geedahagaasa iska fiiqanaysaa, biyihiina way dhooban yihiin ama cirkay ka imaanayaan ama durduraa jira. Meelaha hadda maxaan ku idhahdaa shalayto lagu baacsaday, yacni dhulo waxaa weeye eriyadaasi leh maxaan ku idhahdaa to lagag baa la yidhaahdaa, ama maxaan ku idhahdaa to faraha waxaan la yidhahdaa markii maaragtay webigu uu kala baaho, webiga Ganaane iyo eriyadaa ku dhammaada. Marka lagta Caanoole, lagta Dibishuba, Buush Buushle, qoriga Buush Buushle, Dalaayad, yacni eriyadaas oo dhan waxaa weeye waa dhul lagu dhuuman karo oo webigii jeexjeexyadiisii oo kala firdhay iyo maxaan ku kaymihii iyo khooriyadii iyo waxaa meeshaa kale ku yaalla, yani waa dhul cajaa'iba wey.
Bahalkan la yidhahdo shawriga miyaa taqaanaa ee laga sameeyo maraakiibtan waaweyn ee badaha dhex socda, geedaha laga sameeya ku yaallo. Markaad yacni dhulka aad joogto daruuraha geedaha ka sokeeya, waxaan daruuraha ka sokeeya geedaha, waa dhul yacni nag awe dhan walba. Waa dhul aad marka isku xidhiidhsan oo haba kala duduwanaada meelaha qaarkood oo xoogaa yar banbanaan iyo meelaha qaar ha ka yeesho, laakiin waa dhul ilaa iyo Jilib ilaa iyo maxaanku idhaahdaa Mombaasa agteeda. Meesha hadda waa dhoweyta ay kula dagaalamayeen Kenyaanku, ay Shabaabka kula dagaalamayeen, maxay ahayd? Magaca bay leedahay iyagu ay u yaqaanaan, waa badamada waa laisku yidhahdaa. Marka dhulkaasi waa dhul istaraatiijiya wey. Sababtaasaa keenaysa in ay ugu maaragtay to yacni meeraystaan oo kolba ay dhinac ka soo galaan. Haddii raggeeda la helo laakiin si fudud baa looga bixin karaa.
Su-aasha ugu dambeysa, Jaamaco, maxaa laga baran karaa wixii ka dhacay Kudhaa?
Waxaa laga baran karaa in wiilasha Soomaaliyeed cid walba oo isku dayda in ay maxaanku idhaahdaa to yacni baqsato in aanay u suuragelin. Kuwan iyagoo aan cidna taageero ka helin oon AMISOM iyo maxaanku idhahdaa balaayo joogin, yacni in ay iska difaaceen oo meel walba intay ka istaageen gebi ahaantoodba ay soo afjareen oo inta qol ku xidheen, yani maxaan indhaha faraha ka geli, iyadoo la wada arkayo oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay markhaati ka tahay. Soomaalida garan. Waxaan leeyahay marka guuleysta ciidanka Jubbaland iyo guud ahaanba dowladda Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland. Isku duubnida iyo midnimada iyo wadajirka ayaad wax walba kaga adkaanaysaan. Kuwa ka dhex raadinaya ama qabyaaladda iyo maxaanku idhaahdaa siyaasadda foosha xunna, waxaan leeyahay yacni il gaara ku haya. Cid waliba meesha ay idiin istaagto maanta berri uu istaaga. Oo maxaanku idhahdaa Soomaalinimo wax ka wanaagsan ma jiro. Haddii laakiin adiga soomaalinimadii yacni laguu arki waayo oo lagu yidhahdo Shabaab baa naga xiga, oo waxa aynu arkayna baraha bulshada ha u bixina. Yani qof kasta oo cadhaysan, qof kasta oo ciil qaba, waxaa weeye yaan laga jawaabin.
Aad iyo aad.
Ahir un dhowr oo ka dhaqaaq. Dad badan oo si xun u fakerayaa jira, dadkana waxa waa la gelinayaa oo siyaasiyiin yaa maaragtay xumaanta beeraysa. Marka waxaan leeyahay guulaysta, insha Allahu tacaala waad guulaysanaysaan. Dhulkiinni baad joogtaan, xaq baad ku dagaalamaysaan. Waxaa weeye murtadiinta iyo maaragtay khawaarijta iyo balaayada isla socotana yani gaashaanka u daruura.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabaynaa qodobkan. Jaamac waa mahadsan yahay. Daawadayaal, waan u hambalyaynaa ciidanka Jubbaland. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.